Halbowlaha horumarka bulsho goob ku wada dhiqani ama arday ay gaadhaan waxaa tiirdhexaad u ah kobcinta garaadka iyo aqoonta garaadka da'yarta. Haddaba markasuu Imaamu Shaadibi oo uu maamulo ka yahay Aadan Cabdulaahi Shaadibi wuxuu ka mid yahay markasyada ugu waaweyn magaalada Laascaanood oo lafdhabarta oo ah wax soo saarka arday in badan wax u tari doonta bulshada. Haddaba waxaa ka weydiin doonaa bal maxadkan 7 sano, 8 sano ka hor ayaa la aasaasay, faahfaahin uu naga siiyo waxyaabuu kaga duwan yahay maxadada kale iyo waxyaabaha hadda uu soo saaray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samafale Bidhaan. Runtii waa idinka mahad celinaynaa adiga iyo tiimka Halbeeg oo inagala joogo walaal Mawlid, barnaamijkan quruxda badan aad galabta u samaynaysaan markaska Imaam Shaatibi. Markasku saad sheegtayba muddo hadda 8 sana ayuu furan yahay. Annagu ujeedka aan u furannahay keliya ma ahan in dhalinyaro kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala xibsan aan soo saarno, laakiin jiil waxa weeyaan qurux badan oo afkaar xambaarsan oo dareen ku jiro oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacna muuqaal ahaanna ku tilmaaman, dhinaca kalena ku faraxsan inay arday qur-aan. Waa dareemaysaa inta badan meelaha qur-aanku meela aan farxad badan oolin weeye oo cidhiidh iyo culaysa ku jiro. Marka annagu waxaanu markasta jecelahay inaan kaga duwanaano goobaha qur-aanka lagu barto. Si haddaba dhallinyaradan ujeedo ama aad ka arkaysaba, waxay aadayaan magaalooyinka Berbere iyo Shiikh. Horey waan u samaynay anshido kala duwan, tartamaan u samaynay kubaddaas maaragtay garoonkan maanta joogno kale ay ku sameeyeen. Waxaanu samaynay waxa weeyaan anshido, barnaamij leeya Leylatul Qur'aan oo inta badan aad daawataanba oo codadka iyo mawaahibta ay kusoo bandhigayaan. Waxaan u samaynaa waxa weeyaan inaanu maaragtay dhiirigelino u samayno ardada, gaar ahaan kuwa gaarka ah ama maaragtay kuwa dadaalka fiican muujiya. Mar kasta waa inuu ardaygu noqdo arday qurux badan oo ku faraxsan waxa uu dhiganaya. Annagu intaas jecel, hadafkeenna waxa weeye kitaabka Ilaahay weeye, wax la isku khasba maaha. Qof kastoo baranaya waa inuu dareen ku barto. Waxaan jecel lahay inaan ragga aan soo saaran ay noqdaan macallimiinta qur-aanka ee mustaqbalka, sida haddaba ay uga mid yihiin ragga meesha macallimiinta ka in badan oo ka mid ah ay yihiin macallimiintii ama raggii meesha ka soo bartay qur-aanka. Marka waa inaan noqonno markas tusaale u noqon kara goobaha qur-aanka lagu barto. Waa inay noqoto meesha qur-aanka lagu baranaya meel farxadi taallo, meel qurux badan, meel aan waxa weeyaan dagaal iyo mashaakil iyo culays aysan ka jirin, laakiin meel laisku faraxsan yahay oo las rabo, macalinka la jecel yahay, ardayga la jecel yahay. Saad u jeedo ardadan waa awlaadeydii oo kale, runtii waa jecelahay. Markastoo ay la joogaanna waxay dareen gaara igu sameeyaan. Inta aan ka maqanahay ama aan gurigeyga ku maqanahay ama meel shaqooyin kale ku maqanahayna, intaan iyaga la jooga iga qiimo badan ama iga farxad badan. Aad baad umahadsantahay.
Nuurka kala duwan ee ardayda ka muuqda oo saldhig u yahay xaafidka qur-aanka kariimka marka laga yimaado, waxaad arkaysaa macalin Aadan oo mararkii dambaan barnaamijkan ku jirnay la qosliyay, la xaraabaysanayay, lana ciyaarayay waxyaabaha lagu dheela sida kubadda oo kale. Waxyaabaha Imaamu Shaadibi uu kaga duwan yahay maxadada kale waxaa ka mid ah in safaro dalxiis oo kala duwan uu maalmaha soo socda, haddii Allaha awoodda laynoo idmo, ay gobolada kala duwan ku tegi doonaan. Horena barnaamijkaasi uu yahay barnaamijkii ugu horreeyey ay sameeyaan markaskani. Haddaba waxaan rabaa halkan inaan wax kaga weydiiyo, maadaama uu macalin Aadan sheegay in waqtigiisa ugu faraha badan ardaydan uu geliyo si uu usoo saaro jiil cusub oo dadka iyo deegaankaba waxbara, fariinta uu bulshada u dirayo iyo sida uu u arko barnaamijyada ka duwan maxadada kale uu samaynayo.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxa weeyaan runtii barnaamijkan hadda aan samaynayno ujeedkiisa ugu weyn wax kale ma ahan, waa in daa'irtan way dadaaleen, waqti badan bay bixiyeen kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa qaar xifdiyey iyo qaar dhammeeyey. Inta badan waxaa dadku sameeyaan marka barnaamij horumar ay samayso mu'asasadaasi ama arday ama u qalinjabiyaan, xafladaha la sameeyaa. Marka waxaan anagu aragnay xafladihii inaysan wax macno weyn soo kordhinayn, sababtoo ah dee xafladihii waxay iska noqdeen wax iska badan oo rotiiniya oo macno weyna aan soo kordhinaynin. Meel kastana xaflad baa lagu qabanayaa. Marka bedelkii aan xaflad u qaban lahayn ardadan qur-aanka baratay ee xifdiday ama dhammaysay, waxaa noo muuqatay inaan dalxiis geyno. Goobaha ay tegayaan waxaa ula socda inay sameeyaan research cilmi ah, oo inta ay soconayaan keliya dalxiis keliya maahe, waa inay meelaha ay tegayaan soo eegaan, wax ka soo qoraan, waxyaalaha lagu kala duwan yahay magaalooyin kale Laascanood waxay kaga duwan tahay inay soo qoraan, dadka kale goobaha kale waxbarashada ay tegayaan, culummada ay la kulmayaan, inay wax ka soo faa'iidaystaan. Macaani fara badan ama wax fara badan baa ku jira. Keliya ma ahan wax wey intay gaali sii raacaan inay soo raacayaan ma ahan. Aad baad umahadsanta.
Fariinta bulshada u diraysa?
Fariinta aan bulshada u diraya halkan aan uga dirayaa waxa weeyaan, walaalayaal, marka koowaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah adduunkan waxa yaalla waxa ugu qiimaha badan, uguna sharafta badan, uguna wanaagsan, inaynu xaqiisa marino. Oo haddaynu waalid nahay, haddaynu bulsho nahay, haddaynu maaragtay bulshada noocyadeeda kala duwan meel kastaba bulshada kaga jiro.
Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad dareen gaara u yeelato, goobaha lagu barto inaad dareen gaara u yeelato, macallimiinta dhigay inaad dareen gaara u yeelato, ardada baranaysa inaynu ku dadaalno saynu hankooda iyo dareenkooda kor u qaadi lahayn. Fariinta kalena waxaan u dareeyaa ay u dambaysaa macallimiinta qur-aanka iyo goobaha qur-aanka meel kastoo ay ku yaalaan. Isku baah baan nahay, isku camalna waa ku jirnaa. Waxaan jecelahay inaynu qurxinno.
Macalin Aadan halkudhigiisa barnaamijka galabta wuxuu ka dhawaajiyey in xaflado kala duwana la qabtaa marka ay qalinjabinayaan ardaydu micno weyn ma samaynaysa, balse dareemidda dhalinyarta oo kor loo qaado kubcinta garaadkoodu waxay micno weyn samaynaysaa marka ay farxad dareemayaan, isaguna la dareemayo. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, Bidhaan Media, Laascaanood.